Salaamullaahi calaykum. War cusub oo deg deg ah, suxuur wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War ay soo saartay caawa Puntland waxa ay ku sheegtay in ay ka go'da Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay u taagan tahay madax bannaani. Haddaba arrintan ayaan ku samayn doonaa falanqeyn iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxayna tani dhalisay in reer Puntland ay hadda noqdaan kuwa sii kala qobqobmaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madax bannaani, gooni isku taag iyo waan go'nay. Muddo 30 sano ah waxaa wax ku waayay islamarkaana ay u socon la'dahay maamulka Somaliland. Haddaba Puntland maxay ku biiri doontaa arrinkan? Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaaga. Shir deg deg ah oo caawa ay yeesheen golaha wasiirada Puntland ayaa soo idlaaday goor dhoweed, kaas oo looga arrinsanayay tallaabadii uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan deg dega ah uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadatashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xogaha kasoo baxaya shirka deg dega ah ee soo idlaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maamulku ku eedeeyey in uu jebiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kale golaha ayaa gaaray go'aano kale oo loo cuskaday qodobka afraad ee dastuurka maamulka Puntland. Puntland ayaa horey u diidanayd sida ay Villa Soomaaliya u wado wax ka beddelka dastuurka, iyada oo ka digtay wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka xilli hogaanka uu khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda oo dorosaahi ayaa waxa ay arrinkan ka bixiyeen falanqeyn, iyaga oo sheegay in maamulka uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni uu mar walba qaadayay go'aano qar iska tuur ah, kuwaas oo aan marnaba u danaynhaynin maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay gaareen golaha wasiirada ee Puntland. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa shirka jaraa'idka ee wasiirka.
Ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba heelaadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummadeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay Aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Laba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go-aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Daawade, maxay kula tahay adiga in Puntland ay raacdo wadadii Somaliland, taas oo la ogsoon yahay in muddo 30 sano ah ay daba joogtay ictiraaf, aqoonsi, waa go'nay iyo waxaynu nahay dal madax bannaan, taas oo u suurageli weysa islamarkaana meelmar u noqon doontay u noqon diiday waqtigan hadda la joogo oo la ogyahay xaaladda Soomaaliya oo soo kabasho muhiim ah sameysay? Puntland inay qaadato go-aan noocaasa, ma la oran karaa waxa ay tani tahay siyaasad xumo soo wajahday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshe xumada oo arrinkan oo cirka isku sii shareerayso? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu tilmaamaa nin markaasi madax adag, islamarkaana go-aanada uu qaadanayo inta badan ay noqdaan kuwo aan laga fiirsan oo markaasi ah qar iska tur. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ay isqoomaan hadba madaxda waqtigaa joogta, waxaana lagu tilmaamaa nin markaasi caradiisu ay maamusho. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Puntland ku matala golaha shacabka ayaa u ololeynaya, qeyb lixaadna ka qaatay in la meel mariyo arrimaha dastuurka, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab taagnaayeen. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaan Allah.